Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay dhammaatay 27 saacadood oo loo qabtay ciidamada Tigreega inay isku soo dhiibaan. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
72 saacadood oo loo qabtay maleeshiyaadka sida gaarka u tababaran ee TPLF ayaa soo gabagabowday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Tigree afkooda kula hadlay ayaana ugu baaqay in saddexdaas maalmood ay ka faa'iidaystaan iminka soo gabagabowday si dadkooda ay u badbaadiyaan. Mar kale ayuu qoraal ku soo qoray maanta bartiisa Facebooka, waxa uuna ku sheegay muddadii loo qabtay inay soo gabagabowday, isagoo u mahadceliyey qaar ka mid a ciidamadii isu soo dhiibay ee diyaarka u ah in colaaddu ay joogsato si dadkooda loo badbaadiyo. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu imaanayaa xilli Abiy uu diiday baaqiyo waaweyn oo ka yimid beesha caalamka, taa oo ku aadan in xiisadda colaadda la joojiyo. Waxa uuna ballan qaaday in uu qaadi doono tallaabooyin militari, kuwaasi ugu talagalay in ammaanka iyo gacan ku haynta gobolka Tigreega ay ka taliyaan looga shaqeeyo. Labada muhiimad ee ugu waaweyn dagaalku uu leeyahana waxa uu ku sheegay hubka ay haystaan gacanta dowladda in lagu soo celiyo iyo weliba sidoo kale in laga soo furto dad aada u fara badan oo ay haystaan. Xiisaddan ka taagan Itoobiya ayaa saameyn ku yeelatay dad aada u fara badan oo rayid ah, sidoo kalena colaaddu waxay gaartay waddamada deriska, maadaama gantaala ay ku dhaceen meel ka baxsan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Si kastaba, iminka waxaa muuqanaysa in dagaalku uu galayo wejigii ugu xoogganaa mar haddii ay dhammaadeen saacadihii loo qabtay dagaalyahanada TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigree.